Iyada oo guud ahaan uu maanta si rasmi ah u soo gebagaboobay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ee ka socday gobollada iyo degmooyinka dalka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayuu imtixaanaadkaasi si nabadgelyada uga soo dhammaaday. Waxaana ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo macallimiintii ku howlanaa ilaalinta imtixaanaadkaasi. Halkan oo ah dugsiga sare Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayay warbaahinta kula hadleen.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in 49 goobood oo gobolka Togdheer uu ka koobnaa oo ay ku gelayeen 6812 arday uu si nabadgelyo ah uu maanta ugu soo gabagaboobay, aynu maanta halkan ku gabagabaynayno. Ilaahay baynu marka hore uga mahad celinaynaa nabadgelyada iyo sidaa quruxda badan loo inoogu dhacay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo in uu runtii sidaa nabadgelyada ah ku gabagaboobo kaalin ku lahayd.
Ardayda waxaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Wixii hore ee dhacay waa idinkaa inaga maydhay ee suurtogeliyey inaan qof qof la hadlin. Macaa laba arday isma dilin, wax kala daayo, macaa laba arday isma dilin, oo waxa Ilaahay loogu mahadiyo. Ardayda tiradooda 6000 iyo dheeraad bay ahaayeen. Waa horumar gobolkaa u soo kordhiseen.
Waa Ilaahay mahaddii in dhammaan uu maanta imtixaankii ku soo afmeermay nabadgelyo. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, hadal badan u kaalmoon maynee, waalidiintii carruurta dhalay, ardayda lafahantooda, macallimiinta, howlwadannada wasaaradda oo meelo badan ka kala yimid, ciidanka booliiska oo u darbanaa saacad walbana u taagnaa howlahaasi siday u socon lahaayeen.
Imtixaankayga si wacan oo qurux badan buu nuugu bilowmaday, nuuguna dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa goobtan Sheekh Ibraahim, subarfaysaradii loo soo dhiibay ee lagu soo aaminay imtixaankii, mas-uuliyadeedii mustaqbal lagu soo haleeyey, inay si wanaagsan oo qurux badan oo sidii lagu soo dhaariyaya ay noola shaqeeyeen, xaqoodii ay guteen, waajibaadkoodii. Aad bay u mahadsan yihiin. Magac xun baa naloo diiwaangeliyey sanadkii hore, ayadoon hal arday halkan nagaga gelin oo layidhi macallin baa wax lagu yeelay iskuulka, laakiin maamulka iyagaa ka hadlay oo sheegay inkastoo wixii hore uu magaalada galay, imikana waa taa midho ninaan cunin ma qabtaan. Iskuulku waa amni, si sharaf laa lagu kala dareeray, dhagax ma jiro, dagaal ma jiro.
Ayaa le Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.